بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel, dhammaantiin waa ini salaamaya axbaabi, meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad baa idiin wada rajeynayaa. Maanta videoga waxaynu ku wadaa, walaalayaal, qisas laga arkay khatmul Qur-aanka iyo inaan isku boorino Qur-aanka akhriskiisii. Maasha Allah, baryahan kamaan soo hadlin. Waxaa jeclaha walaalaha inay Qur-aanka akhriyaan dhammaantay, Qur-aanka Kariimka aana hilmaamin. In badan markaa dikriyada kale ka sheekeyno, inaan Qur-aanka Kariimka ahaana, walaaliya, aana hilmaamin. Maasha Allah, waxyaalaha cajiibka u xiiso oo raadiyo oo markaan macnihii ayaan joogo aan aada ugu xiiso oo qalbiyan aan dareemo waxaa kamid ah khatmul Qur-aanka, walaaliya, qisaska. Marka waa jeclaha walaalaha qaaliga inaan mar walba idiin soo gudbiya, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Qur-aanka Kariimkaana aan ku dhegno, walaalayaalow, waa afdalu dikri, dikrikan ugu fadliga badan. Walaalo badan baa ila soo wadaagaya maalmo dhaweyto dha, "Faadimo baay, kasoo hadal." Ani walaalaha inay waxa Faadimo kasoo hadal dhahaanba maahane, dadka bulshada ku mashquulo oo bahalkeeya iyo walaalaha qaaliga inta badan aniga ma ahi, waa iska ilaaliyaa Ilahay qadarkiisa. Haddaa arko wax wanaagsan waa dhegeystaa, wax xunna waa ka leexdaa, walaaliya, waa iska gudbiyaa. Marka Ilaahay amarkiis ma jecli inaad dadka ku mashquulo, laakiin barnaamijka walaala isoo weydiiya waxay ugu dhaha, "Faadimo abaayo, dadka hela dikriga aad baa Qur-aanka looga mashquulay, marka naga soo wacyigeli," bay dhaheen. Marka dadka ehlu dikriga oo dikriga badiya, sida istikfaarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Suuratulbaqara marar badan ka akhriya, khatmul Qur-aankii way ka tageen ama way yareeyeen. Marka walaaliya, halkaas waxaan rabnaa inaan iska baraarugno anagoo Qur-aankeenina akhrisanayna, ehlu dikrina ah, Suuratulbaqarana akhrisanayna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan rabnaa walaalayaal inaan iskugu wadno arrimaheena dhan khayriga, inaan isku wadano. Marka insha Allah dadaal wacan baa idin leeyahay walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaale, wuxuu leeyahay: waqaala rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi, yaa rabbi ina qowmi, qowmkaygu, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, hada alqur'aana, Qur-aanka, mahjuura, mid ay ka haajiraan oo ka fogaadaan. Haajirid waxa wey, walaalaha qaaliga, wax laga fogaaday oo laga dheeraaday wey. Ilaahay subxaana watacaala maan ka maangalnay inaan Qur-aanka Ilaahay ka dheeraano, walaalayaal. Ma wax fiican baa? Ma ahan. Ilaahay baa subxaana watacaala ka maangalnay. Ilaahay waxaa weydiisana ehelulqur'aan iyo ehlu dikri inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo, quluubteena ku sharaxo Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa, mar walba Ilaahay aan xasuusano, mar walba aan ku dadaalno. Walaalayaal, waxa inoo wanaagsan adduunkeena iyo aakhiradeena Ilaahay subxana wataala weydiisano naga ilaaliyo. Waxa sharta ah iyo waxa noo xun Ilaahay baa garanaya. Ilaahay subxana watacaala naga ilaaliyo, waxa kheyrka inoo ahna inuu Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyo, walaalayaal. Marka walaalayaalow, Qur-aanka wax laga haajira ma ahan. Culimadu markaas 10 waxyaalood, way badan yihiin waxyaalo badan oo Qur-aanka haajiridiisa keeni kara. Marka 10 kamid ah noocyada haajirida Qur-aanka, inuu qofku Qur-aanka ka hijroodo ama Qur-aanka ka fogaado, ayaa maanta inoo wadaa. Koo waxa weeye inaan Qur-aanka la akhrin ama macnihii si aada u yar loo akhriyo. Macnihii Qur-aanka, walaalayaal, waa inuu qiimo weyn kula leeyahay oo meel weyn kula joogo. Qof baadiya iyo qof ay ehli tihiin isku meel bay kuu joogaan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisu qofka akhriya waa ehlullahi wa khaasatahu ayaa lagu tilmaamay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ehlulqur'aan wa ehlullahi wa khaasatahu, waa dadka ehelka Ilaaha. Ehel Qur-aanku waa dadka ehelka Ilaahay ah, haddana khaas u ah ehelka Ilaahay oo khaasi ah weye, weliba khaas u ah, ma fahateen? Marka Ilaahay subxaana watacaala baan ka magangalna. Marka Qur-aanka Ilaahay waxa weeye kow haajirida Qur-aanka waxa inuu qofku akrin Qur-aankii, sidoo kalena si aada u yar in loo akhriyo. Halkaasna haajiridii baa ku jirta kow. Lambar laba waxaa weeye in aan la dhageysan Qur-aanka marka macnihii la akhrinayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar hoos inay u akhristaan, qaar inay boobsiiyaan Qur-aanka. Walaalayaal, waa la kala dhigdhigaa. Ilahi wuxuu yidhi Qur-aanka macnihi kala dhigdhig, kala dhigdhigitaan. Marka Qur-aanka markaa adiga akhrinaysa dhegeyso oo u fiirso. Sidoo kale Qur-aanka inaa akhri dadka akhrinayo dhegeysatidna way fiicantaha, walaalayaal, ayadana. Marka qofka aan Qur-aanka dhegeysan marka la akhrinayo ama intuu asagu akhriyo kor u akhriyo, dhegeysiga dhagahaaga inaan Qur-aanka ku dhicinna ayadana haajiriday kamid tahay. Lambar 3, inaan la fahmin macnaha oo aan macnihii la baran tafsiirka. Tusaale ahaan, markaa buug akhrinaysid iyo markaa Qur-aanka Ilaahay akhrinaysid isku meel inay ku taagnaan baa lagaa rabaa, ma fahante? Qur-aanka dhadhankiisa, macnihiisa inaa hesho baa lagaaga bahaya, fahamkiisa. Lambar 4, in lagu camal falo. Inaan Qur-aanka lagu camal falin waxay kamid tahay maxay haajirida, inaan lagu camal falin Qur-aanka oo macnihii wuxuu kaa reebayo, wuxuu ku faray Qur-aanka aadan ku camal falin oo u fiirsan, walaalayaal. Qur-aanka aadan ku camal falin markaa akhrinaysid. Qur-aanka markaa akhrisid dee camalfal buu u baahan yahay, sooma? Suuradda aayadda waxaasay kaa nahaynaysaa, tan waxaasay ku faraysaa, ma fahanteen?
Lambar 5, walaale, waxa weeye in aan Qur-aanka Kariimkaa lagu xukumin arrimaha nolosha. Maxaa inaada xukun Qur-aanka Kariimka uu ka imaanin waxay kamid tahay waxyaalaha in Qur-aanka laga hajiro. Marka xukunku Qur-aanka Kariimka, sida dhaxalkii, maxay sheeg, markay tahay qasaastii, xukunka maaragtay ee dawliga ah, waxay fiican tahay in Qur-aanka Kariimka lagu xukumo, walaalayaal. Inaan la xifdin Qur-aanka Kariimka ah, xifdiga oo Qur-aanka Kariimka aan la xifdin waxay kamid tahay kahaajiridiisii. Haddaad tidhahdo Qur-aanka Kariimka aayad kamidana ma xifdinayo, ma fahantay walaale, waxay kamid tahay inaa Qur-aanka ka haajirtay. Subxaan Allah, Ilahay baa ka magangalay. Lambar 8, inaan la barin dadka Qur-aanka Kariimka, sida caruurta, dadka u baahan. Walaalayaal, maanta waxaa arkaynaa dad badan oo Qur-aanka aqoon una socon inay bartaan, walaalayaalo. Subxaan Allah, Qur-aanka waxaa maqlaysaa: "Aniga ma aqaanin Qur-aanka, yaraantaydii Qur-aanka ma soo baran." Maanta jaanis baa haysataa. Maxaa asxaabtii ayaga oo dad waaweyn soo islaameen Qur-aanka Kariimka iyo macnihiisa si qoto dheer bay u barteen, oo macnihi aayad markay bartaan way sii gudbin jireen. Waay adoo adduunka maanta nool inay dhahda "Qur-aanka ma aqaan, ma soo baran Qur-aanka Kariimka"? Maxay haddaad doonto wax kala iska baranaysa, haddaad doontidna dunida iskaga dhex nool noolaan. Maxay tahay waxa xun weeye, walaalayaal. Haddaa shayb tahay oo maxay 90 sano jirtid, waa baran kadhaa Qur-aanka Kariimka ah. Haddaa maxay yar tahay, waa baran kadhaa Qur-aanka Kariimka ah. Waxay kamid tahay Qur-aanka oo aan la baran, ma soo baran ma jirto, walaalayaal. Maantaa baran kartaa. Qur-aankoo la baran ka haajiridda Qur-aanka Kariimka ah bay kamid tahay, ma fahanteen? Lambar 9, in aan lagu fakerin Qur-aanka Kariimka ah oo lagu tadaburo, loo fiirfiirsan macnihii maxaa aayadka Qur-aanka Kariimka markaan akhrinaysid inaad u fiirfiirsan oo dhal aayadda waxay ka sheekeynayso macnaha fahmin, macnihii tadabur uusa ku gelin. Lambar 10 waxa weye inaan lagu mashquulin wax kasta oo macnihii kaa fogeynaya Qur-aanka, inaa macnihi ku mashquushid Qur'aan hujrida, haajiridda Qur-aanka wax kamid inaa ku mashquushid wax Qur-aanka kaa dheereynaya oo Qur-aanka Kariimka kaa haajirinaya. Tusaale ahaan, social media galaysaa, maanta dhan dad baa la sheekeysanaysaa, maxaa sheeg, waxyaalo kalea ku jirtaa, adduunyaa ceyrinaysaa, Qur-aanka Kariimka ahaa oo dhan kitaabka halkaas ku caariyeysta, mafahanti? Halkaasu kitaabka ku caariyeysta. Ayadana waxyaalahaasna wax xun weeye. Haddaa aragtid adduunyo Qur-aanka kaa mashquulisa, dadkii wanaagsana way ka carari jireen, ma fahanteen? Waxa haddaa aragtid kaa mashquulinaya Qur-aanka Kariimka akhriskiisii, ka carar, ma fahanti? Aysan ahayn adduunyadaada iyo aakhirada isku wad. Ilaahi subxaana watacala wuxuu dhahay: "Adduunyadiinina ha hilmaaminina, aakhiradiinina ha hilmaaminina." Ma fahanti? Saaca bisaaca adduunyada aakhiradaada ku darso. Maanta 2 saacadood dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, Qur-aanka Kariimka gasho, ma fahanti? Meeqaha haysataa saacadood? Hal saaca gasho, 30 daqiiqo gasho, ma fahante? Adduunyada yay kula tegin, ma fahanteen walaalayaal? Marka 10-ka waxyaalood weeye qofka Muslimka marka waxaa looga baahaya oo ku haboon inuu maalin kasta Qur-aanka Kariimka wixii uu ka akhriyo, fahamkii inuu yeesho, tadaburkii inuu la yimaado, camalfalkii inuu ku yeesho, faafintiisii, xifdigii hadduuse aqoon inuu barto ayaa looga baahanya, walaalayaal. Marka insha Allah dadaal wacan baa idin leeyahay, walaalayaalow. Qur-aanka Kariimka oo laga haajiro waa wax xun oo aada iyo aada u xun oo qalbiyan ku dilaysaa, aakhirada adduunkaagana kuu fiicnayn. Marka Qur-aanka haddaad aqoon, baro oo dadaal. Tafsiirka haddaad aqoon, maantay macalin dhegala, maantay waxaa haysataa free. Maanta social media, YouTube gal, waxaana Qur-aana ku jira. Maanta diintaada gurigaaga dhex fadhiyaa baran karaa. Maanta jaanis ma haysto ma jirto. 10 daqiiqo maanta haddaa gashato maalin walba 10 daqiiqo, sanad kadib xagee baa joogaysaa? Heer weyn baa joogaysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah dadaal wacan baa leeyahay, walaalayaal. Qisaskaan guda gelinaa. Qisadan gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri: "Waxaan rabaa inaa ila wadaago qisadayda runtii khatmul Qur-aanka ee macnihii istaba jooga ahayd. Markaan khatmul Qur-aanka bartay, inaa istaba joojiyo oo macnihi mar walba akhriyo waa wax aan," waxay tidhaahda, "erayo aanu ku sifayn karin," bay tiri. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, laa quwata ilaa billah. Waxaan idin siinayaa, bay tiri, walaalayaal, talooyin aniga aan ka faa'iidooyin badan aan ka helay, bay tiri. Khatmul Qur-aanka waxaa ku jirtaa baraka, bay tiraahday. Badiya ducada markaa Qur-aanka aa rabtaan inaad akhrisaan oo daa'imtaan, akhriya: "Allaahuma arinii cajaa'iba qudratika yaa Allah, allaahuma arinii cajaa'iba qudratika fii taysiiri khatmatii." Ku ducaysa, dhaha: "Ilaahayow itusi mucjisooyinka awoodaada ee fudaydinta Qur-aankaaga akhriskiisa." Ujeeda walaalayaal, maasha Allah, khatmiga Qur-aankaaga baa tiri, maasha Allah. Marka walaalayaal, haddii Qur-aanka ay kugu adag yahay akhriskiisu, laba ragco tuko. "Ilaahayo, Qur-aankaagu waa igu adag yahay, waa ogahay shay weyn, wax weyn baa igu adag, Ilaahayow ii fududee, Ilaahayo." Sujuuda Ilaahay ku bari salaadaha markaa ka baxdid. Runtii Qur-aanka hadduu noloshaada ka maqan yahay, wax weyn baa kaa maqan, barakaa kaa maqan, arrimahaaga noloshaada ma Daa'imayaan. Isla markii waa fashilmaysaa, meel walba waa ka fashilmaysaa, maskaxdaadu way fashilmaysaa, jirkaagiibaa fashilmaya. Laakiin Qur-aanka markaad akhrisato, wax walbo haysato barako way kuu daa'imayaan, way kuu joogayaan. Markaa Qur-aanka akhrisato, Qur-aanka Ilaahay waa barako. Ilaahay baa noo sheegay subxaana watacala inuu yidhi Qur-aanku ahaa: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin." Ilaahay subxana watacala, Qur-aanka Ilaahay waa barako, waa khayr, laabta kuu dejinaya, jirka iyo meel walba caafimaadku, gurigaaga iyo rugtaada iyo raaskaaga baa Ilaahay kuu gelinaya caafimaad iyo barako. Mafahatee? Qur-aanka waxyaalaha barakada iyo nasiibka, walaali, way kala bedelan yihiin. Barakada ayaa kheyr badan. Maanta haddaa awlaad haysatid, awlaadaada inay ku wanaagsanaato waxaa kuu daa'imi kara waxa weeye barakada. Mafahatee? Barakada waxaa lagu tilmaamay jundun khafiy, waa wax qarsoon oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxana watacala. Laakiin yaa hela? Waxyaalaha lagu hela waxaa kale xuska Ilaahay iyo waxaa kamid a oo ugu horeeya Qur-aanka Kariimka, mafahatee? Iyo barakada Qur-aanka Kariimka. Marka waxaa haysatay way kuu daa'imayaan, reerkaaga Ilahay wuu kuu baraynay, caafimaadkaaga, jirkaaga Ilahay kuu baray, maskaxdaadiibu Ilahay kuu baray. Dadka Qur-aanka akhriya aftahamiin bay noqdaan, dad caqli badan bay noqdaan, dad hadalladu ka dhicdhicin bay noqdaan, dad Ilaahay subxana wataala xikmado siiya bay noqdaan. Awlaadooda iyo gurigooda iyo rugta iyo raaska lagu akhriyo waxaa la 40, maxaa la sheegay, albaab oo dariskaagaa barakadu gaaraysaa. Ma fahanteen? Marka Qur-aanka Ilaahay, walaalayaal, la akhriya. Marka waxay tirahday gabadhaani: "Waan ku dacaysan jiray," bay tiri. "Waxaan arkay," bay tiri, "fudaydin iyo barako badan marka Qur-aanka akhriya. Markii aan ku ducaysto oo ducada badiyeyna, Ilaah Raxmaanka Raxiimka wuu ajiibay," tiri. "Maalmihii aan Qur-aanka khatimi jiray," bay tiri, "waxaan dareemi jiray deganaasho iyo farxaad iyo firfircooni, si waxay tidhaahday balanbaalis oo kale ayaa noqday," bay tiri. Subxaan Allah, alxamdulilah. Waxaa Ilaahay subxana watacaala ka barya inuu nimcooyinkiisa Ilaahay isiiyo subxaanahu watacaala. Ilaahayna nimcooyin badan wuu isiiyey, bay tiri, khayraad fara badan oo Ilaahay subxana wataala waxaa weydiisanaya siyaado iyo fadli dheeraadaba Ilahay weydiisanaya, bay tiri. Waxaan leeyahay, walaalayaalo, Ilaahay ku kalsoonaada, Qur-aanka Ilaahayna hala badiyo. Ma fahanteen, walaalayaal? Qur-aanka Ilaahay lagu dadaalo. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahay," bay tiri, "gabar tan iyo yaraanteedii la daalaadhacaysay," bay tiri, "xanuunada ruuxiga ah. Muddo dheer ayaan si waxay tiraahday isu daweyn jiray," bay tiraahday, "oo si kaste markii aan, waxay tiraahday, fiicnaan waayeyna, mar kalena xaaladu igu xumaato, mar xoogaa waa fiicnaada, haddana xaaladu igu soo xumaataa. Waxaan, waxay tiraahday, gudagalay," bay tiri, "inaan 2 maalmood gudahooda inaan Qur-aanka si joogta u aqriya," bay tiraahday. "Ruqyaan samaystay, Qur-aanka Kariimkaabaan akhriyaa, Suuratulbaqaraan akhriyaa. Waxaan dareemay," bay tiri, "in dhibaatooyinkii iyo culeysyadii ay tahay inay iga yaraanayaan." Waagii hore, waxay tiraahday, walaalayaal, xaaladii i haysatay waxay ahayd, bay tiri, xaalad nafsi ah ba i haysatay, bay tiraahday. Meel walba waan tegay, waxaan gaaray, bay tiri, heer aan sidii ilmo yar aan noqda, bay tiri. Waan ooyi jira, bay tiri, haddii hooyaday guriga ka baxda, bay tiri, ama cuntadu hadday dib dhacdo, waan ooyi jiray, bay tiraahday. Waxay tiraahday markaan ayaan joogaba waa yaro fiicnaan jiray, haddana xaaladeydii way sii noqon jirtay, bay tiri. Rabadaantii hore ayaan bilaabay, bay tiri, khatmul Qur-aanka. Ilaahay wuxuu igu hanuuniyay inaan ku biiro koox khatmul Qur-aanka sameeya, bay tiri. Markii aan arkay, bay tiri, dadkan Qur-aanka dhamaynaya hal, labo, 3 maalmood bay Qur-aan ku dhameynaya, dad qaarkood hal bari bay ku dhameynaya, qaar laba bay ku qaarna waxay tiri 3 bari bay ku dhameynaya, bay tiri. Waxaa tirahday dhiirigelin bay ii noqotay, bay tiri. Qisaskoodii maa dhageystay, bay tirahday. Arrinkaygii, waxay tirahday, Ilaahay baa u tala saartay, bay tirahday. Anigana waan bilaabay, tiri, Qur-aanka inaan dhameeyo 3 maalmood, bay tiri. Aad ayay iigu adkayd, bay tirahday, balse waxay tirahday waan dhameyn jiray, waa dadaali jiray, bay tirahday. Waxay tiraahday saacado badan bay igu qaadan jiray, laakiin ma quusan, bay tiri. Waqti kadib, waxay tiri, waxaan awoodi jiray inaan dhameeyo 2 maalmood, mararka qaarkood hal maalmood baa Qur-aanku ka khatimi jira. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Shalay waxaa ila soo hadlay, walaalayaa, wiil yiri: "Faadime walaale, saaka gelinka horena Qur-aanka waa khatima, 30-ka jus, galabtana waa khatima." Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Dadkaas adduunka jooga, walaalayaa, oo Ilaahay cajaa'ibtiisa u furay, markaasaa la inkirayaa. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala kalaamuraxmaan qof saacado yar ku akhriya, walaalayaal, waa hadda 12 saacadood laba jeer 30-ka Qur-aanka Kariimka khatimay, walaalayaal. Maxaa ka dareemaysaa, walaalayaal? Walaalayaal, iimaanku waa wax weyn oo weyn oo weyn oo tahay inaan aamino, walaalayaal. Ma fahante?
Inaa aamino waa Ilaahay subxaana watacaala adduunyo ciduu doono buu siiyaa. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, adduunyada Ilaahay qofkuu jecel yahay iyo qofkuusa jeclaynba wuu siiyaa, laakiin iimaanka Ilaahay wuxuu siiyaa iimaanka qofkuu jecel yahay buu Ilaahay subxaana watacaala siiyaa. Walaalayaal, rumayntaas cajaa'ibta qofka walaalkaas hadda labada gelin Qur-aanka khatimaya, qisadiisii hadda ka horba in la wadaagay walaalayaal, oo Ilaahay subxaana watacaala u furay haddii adduunka Ilaahay u tusiyay sidii TV wax walba u arkayo. Walaalayaal, dadka inkiraya ka warrama awoodaha Ilaahay, dadka inkiraya ka warrama oo caqiido sheegan oo diin sheegan oo daacinimo sheeganaya ka warrama. Walaalayaal, walaalayaalow, Soomaaliyey, maanta waxaa maraynaa adduun fitan ah. Maanta waxaa maray Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Sunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin ku dhega," buu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gows dambeedka diintiina ku haysta. Maantay heer waxaa la marayaa qabiilka laysku dhiirigelinayo, in laysdulmiyo laysku dhiirigelinayo, in macni layshandado laysku dhiirigelinayo, qurun laysku dhiirigelinayo, dhiirigelintii dikriga Ilaahay, xuska Ilaahayna la diidayo. Cajaa'ibtii Ilaahay ummadaha ka tusay ee Ilaahay subxaana watacaala futuuxaadka uu siiyey, awoodaha Ilaahay, iimaanka. Walaalayaal, iimaanka qofka intaa keliya rumaynta bas iimaan hadda hays, iimaanka Ilahay wuxuu dhahay qofkuu jeceliyo Ilaahay siiyaa. Ma ahan waa rumeeya diinta, waa aqaanaa, gudahana waxaa ka tahay Ilahay baa ku garanaya subxaana watacaala. Gudahaaga iyo qalbigaaga iyo waxaa dareemaysa isaa u fakaraysa Ilaahay baa ku garay. Diinta waa rumeeya maaha. Iimaanka, walaali, waa wax weyn oo aad iyo aad iyo aad baaxad ula mafaatay. Walaalayaal, iimaanka maxaa sheeg Ilaahay subxana wataala markuu Nabi Maxamed soo diray 13 sano ku dhawaad bay baranayeen. Walaalayaal, iimaanka keliya la baranayay, ma fahanti? Ayadoo cibaadooyinkii la gaarin, ma fahanteen? Iimaanka marka waxa kaaga baa Ilaahay awoodihiisa inaad rumayso, cajaa'ibta dikriga. Maantay qof baa ku dhahaya waxaasaan sameeyey, haddana maana helin. Shalay qof dada ila soo hadlayeen, 100,000 saliga Nabiga waa helnay, maana helin. Walaal, aniga maa kuu keeni kara marka? Ani maa kuu keeni kara marka? Soo adiga inaa Ilaahay u tagtid, qalbiyan ugu tagtid ma ahan Ilaahay rumaysa. Boqolaal kumanaan qof baa arkeen oo sidii intay sameeyeen, kumanaan kun baa arkeen, ma fahante? Boqolaal kun baa arkeen, maasha Allah. Walaalaha ehlu dikriga ee wanaagsan oo dhan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam way arkaan, ma fahante? Dad badan oo guruubyadii, maxay sheeg, dadkii khaladyada sameynaya kasoo tegay baa maanta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku riyooday. Aaminaada, walaalayaa, dadka aad dhegaysanaysid, dadka aad la hadlaysid, dadka macnihii qalbiyadooda, qalbiyada, walaalayaal, waxaa jira, ma fahanteen? Dadka se u fakarayaan baa loo fiirsadaa, ma fahanteen? Waxaa jira, maxaa sheeg, qariin waxa la dhaho. Qariinku laba Ilaahay Qur-aanka inoo kugu sheegay: qariin malaa'ig ah oo Ilaahay subxaana watacaala malag ah oo qariin kula ah, iyo qariin shaydaan ah oo muwakil oo Ilahay subxana wataala noo soo wakiishay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, dadka uu ku imtixaamay. Marka qariinka qof kasta wuu lahaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, aniga ma ahane ummadda Islaamka oo dhan qariinkoodu gaal weeyuu dhaha, aniga kayga Ilaahay baa igu manaystay inuu islaamu dhaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa culimo, waxaa daaciyaala, waxaa qisaskoona loo soo wariyay salafkii ummadeena, dadkii wanaagsanaa, dadka maanta jooga, waxaa caabidiin Ilaahay noo sheegay, dadkii cibaadada badnaa, kulli way lahaayeen, way iska edbiyeen. Marka inuu qariinku kaa raayo, qalbigu kaa qabsanaya, ummaduu kugu mashquulinaya, macnihii maxaa qof maxaa waxa balaayo adduunyuu kugu mashquulinaya, qalbigaaga dhan qariinkaasa haysta, shaydaanka haystan, fahamtay? Laakiin si macnihii daacad ah oo caadi ah diinteena, marka tusaale ahaan marka qof la dagaasho oo kale, halka wanaagsan markaan qofkan iska cafi, Ilaahay subxaanahu watacaala baa abuuray, wuxuu doono iskaga hadlay qofka bini aadamka. Dee Ilaahay subxana wataala afkan wuu dilaaciye, ma ogtihiin? Wuxuu doono qofka iskaga hadlaya, malaa'ig baa garbihiisa saaran, adigu ma xukumin karin. Laakiin adiga marka u fakaraysid sida wanaagsan aa aragtid, mar walba inaad sida wanaagsan u fakaraysid, maxaa wax u arki waaye, maxaa ma ahan, adiga khushuuci la imow, adiga insha Allah Ilaahay qadarkiisa xukumkiisa ku arkaysaa. Waxaa inaa u fakarayso ma qalbigaaga markaa qariinkaasa ku haystaa. Markaa caafimaad qabtid oo ka caafimaad qabtid, qalbigaagu waxyaalo khaldan kuma fakerayo. Mar walba wadada saxda ah, sunnada saxda ah, fitrada saxda buu kugu hogaaminaya. Marka haddaa aragtaan waxaa dadka dulminaya, waxaa dadka bahalkeena, waxaasoo dhan maskaxda ayuu shayaadiintu ka degtay, maskaxda haysa carabyadooda, waxay hadlayaan, waxay sheegayaan ayaga ma ahan, waa shayaadiintii baa qalbiyan u qabsaday, ma fahanteen? Marka yaa lagu dambaabin baa leeyahay anuu dadkaasoo kale laguma dambaabo, adigana isnadiifi. Muhiimadu waxa weeye qof walbow hadaa aragtid saa u fakaraysid iyo khalad inay tahay saa u fakaraysid, hadday saxan tahay mar walba Ilaahay wax u tiirinaysid, wanaaga maxaa ku fakaraysid, maxaa bini aadamka inuu khaldamo ku fakaraysid, cafiska ku fakaraysid, waxa weeye maxaa waa caafimaad qabtaa, ma fahantay? Qariinku kaama xoog badan, qariinkana iska celiya walaalayaal. Waxaa la iskaga celiya xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, ma fahanteen? Haddaa xuska Ilahay, Qur-aanka akhriskiisa ku dadaashid, Ilaahayna ka magangashid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa magangelinaya.
Marka gabadha waxay tiraahday, walaalayaal, Ramadaantii baan bilaabay, bay tiraha, Qur-aanka inaa khatimo. Waxay tiraahday, maasha Allah, walaalihii baan qisaskoodii dhageystay, talooyinkii baan qaatay, alxamdulilah. Waxay tiraahday, alxamdulilah, waxay tira Ilaahay subxana wataala xaaladaydu wuu bedelay, bay tiraahday. Saacado yar baa Qur-aanka ku dhamayn jiray. Ilaahay subxaana watacaala awoodo badan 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 buu isiiyey inaan Qur-aankii hal mar dhameeyo, laba mar inaan dhameeyo, saddex mar inaan dhameeyo, hal maalin inaan dhameeyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay tiri, safarkaas intii aan ku jiray, bay tiri, waxaan dareemaya xanuuno badan, bay tiraahday, si qof daalan, waxay tiri, dagaal ku jira oo kale baa dareemaya, balse waxaan sii wadaya, bay tiri, waa ducaysanay, Ilaahayo ii fududee, Ilaahayo. Maalmo badan baa dhibaatada ku jiray, waxaan socdaba caafimaadkiisi tartiib tartiib usoo laabtay, bay tiri, wuu hagaagay Ilaahay fadligiisa. Muddo sanad gudahood ah ayaa, waxay tiri, wax walbe ay iga tageen, bay tiraahday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynaya, bay tiri, qisadayda inay dhiirigelin u noqoto ummadda Islaamka ah oo ay ku dadaalaan Qur-aanka akhriskiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Runtii dhiirigelin cajiib ay ahayd gabadhaasi, Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Saasoo kale qisaska loo soo gudbiya. Ilaahay subxaana watacaala adigana sadaqa jaariya kuu taha oo ummadda Islaamkaabaa kugu dayanaysa. Qisadan hadda meeqo qof baa inta dhegeystaan bay ku dayanayaan oo ku dadaalayaan, ma fahanteen? Qisadana, walaalayaal, labaadna gabar baa ka sheekeysay. Aniga, waxay tiri, markii hore waxaan arkay, bay tidhaahday, guul in aniga markii hore waxaa u arki jiray, bay tiri, inay guul tahay hal jus in la akhriyo Qur-aanka Kariimka. Maana qiyaasi jirin, bay tiri, Qur-aanka oo la dhameeyo 3 maalmood lagu dhameeyo cajaa'ib inay tahay. Alxamdulilah, markii dambe waan guuleystay, bay tiri. Waxaa i caawiyey, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala ii fududay inaan Qur-aanka joogteeyo, bay tiraahday. Waxay tiraahday, waxaan u dirsaday codsiyo walaalada guruubyada. Walaalayaal, hadda dadka guruubyada diida, ayu guruub, walaal, daaci kasta oo Islaama uu hayo, walaal, ka faa-iideyso. Maxay sheeg, khatmul Qur-aan ka faa-iideysta, walaalayaal. Xaasid lama noqdo. Walaal guruubi haysta haddaa aragtid, waa la dhiirigeliyaa. Dadka inteenaan oo dhan inaa daaciyaal noqono oo diinta faafino baa fiican. Hal qof beri buu dhiman karaa, wax kastaa ku dhici kara. Ma ahan inaan macnihii isxasadno, ma ahan. Ilahi wuxuu subxaana watacaala, xasadku wax fiican ma. Am yaxsiduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, Ilahi subxaana watacaala buu dhahay. Marka war walba ku dadaala, walaal, inaa Ilaahay subxaana watacaala walaalaha caawisid, guruubyo badan la sameeyo. Balliquu canii walow aaya, ayuu nabiga caley, hal aayadna xataa iga gaarsii. Haddaa wax gudbin kari dariskaaga kan kuu dhow kulli, walaal, khatmul Qur-aanka samee, walaal, dikriga akhri, walaal, haddaa caawi, walaal, ma fahanti? Gabadha marka waxay tiraahday, waxay caawiyey, bay tiraa, walaalo, maxay sheeg, igu soo daray, bay tiri, guruubyada oo kale dadka diida. Walaalayaal, meeqo guruuba maanta jira? Guruubyadu waa dhiirigelin dadka dikriga. Maantay hadday hal qof soo dhiirigeliyo, way kacayaan, way digrinayaan, ma fahantay, walaal? Waa aragtay guruubyadu dhiirigelintay tahay. Guruubyada Islaamka hala badiyo, guruubyada saliga Nabiga, istikfaarta, xawqalada, walaalayaalo, badiya. Dadka idiin manacaya, idiin diidaya, ayaguma sameeyaan. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa hortaala. Ayaga ma sameeyaan. Marka adiga samayso, adiga ku dadaal, adiga iska walaalaha usii gudbi. Intiina ehelka ah samaysta. Haddaan guruubyada ka baqaysid, saddex qof, laba qof, Qur-aanka isla akhrino maanta, dikriga isla akhrino, saliga Nabiga isla samayno. Waa walaal, waa dhiirigelin. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Waa ognahay dhammaanteen, walaalayaal, maxay sheegay, amru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar meeshay Islaamka ka joogto, ma fahanteen? Dadkeena si wanaagsan ehlu. Haddaa aragtay qof kuu diiday waxaad, wuxuu kula rabaa inaan weligaa daciif ahaato, weligaa faqri ahaato, weligaa fakar iyo stress iyo qurun iyo balaayo ku jirto. Weligaa diintaada ku dadaal, walaal, dikrigaaga ku dheg, Ilaahay xus. Maanta qise waxaa inay hayaa gabar yar oo dhalinyaro ah oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ku riyootay marar badan iyo qisadeeda oo cajiiba. Hadda qisada haddaa aragtaan, Soomaaliya, waxaa soo gudbinayaa galabtay Khamiista, caawa Jimcadaa soo gudbinaya. Waa qiso cajiiba, wallahi aniga aan la ilmeeyey, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa gabar yar ah oo hadda la guursaday, dhawaan la guursaday, oo ilmo yaryar ay haysataa, haddana cajaa'ibta ay la kulantay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam see u arag, si waxay u aragtay marxalado kala bedelan bay u aragtay, ma fahanteen? Sayidina Cumar bay aragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalayaal, muhiimadu waxa weeye in aan lagu dadaalo xuska Ilaahay. Sidaa dhiirigelin ku heli kadhi, sidaa ku dadaali kadhi. Hal wax iska ilaali, ariya riyaaga dhamaanta wada garanaysa ma qalbigaa hadday wax yar kaasoo galaan, adba waa dareemaysaa, ma fahanti? Intaa bas culimada diinta taa, meel kale oo wax ka qaladaya, walaalayaal, ma jiro, ma fahanteen? Sawirada iyo waxyaalahaas kulli dhiirigelintii bay soo gelaysaa. Hadday aragtay khaladna, iska badaa, laakiin dadaal, dhiirigelintii, guruubyada ka qeybgal, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadaal wacana ila leeyahay walaalaha qaaliga. Marka Tiri gabadhan waxay caawiya group yo walaalo guruubyada ay caawiya bay tiri. Markaa kadib waxay tiraahday aan ducaystay, waxaan bilaabay khatimadii inaan, waxay tirahday, waqti qorsheeyo, inaan saacadaha, maxay sheegay, saacadaha ugu degan waqtigayga aan gelishaday bay tiri, inaan Qur-aanka akhriyo, yool iyo hadaf aan yeeshay bay tiri. Maalmo yar aan Qur-aanka ku khatimay bay tirahday, 10 jus baan akhrin jiray bay tirahday baydhay bay tiri. Waxaa kaloo iga caawiyay bay tiri saaxiibo wanaagsan baa la saaxiiba. Ma fahanteen? Saaxiibka wanaagsan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka yiri waa garanaynaa walaalayaal. Ma fahanteen? Weligaay Allah saaxiib wanaagsan, dadka wanaagsan, dadka ehlu dikriga, dadka qalbiga wanaagsan, dadka saameynta leh, dadka maasha Allah, dadka ku mashquulin, dadkaa la saaxiib. Dad dhib badan oo maanta qurin iyo balaayo kuusoo gudbinay, qalbiga kaa wasaqeynaya, ka carar. Ma fahanteen? Ka carar walaalayaal. Weligaa dad dikriga haddaa ku mashquusho, xan iyo dad iyo wax ka sheegidooda waxaa haddaa dhagaysato, qalbigaagu kaa halaabaya, saameyna ma kugu yeelanayo xuska Ilaahay subxaana watacaala. Marka walaalayaal, waxay tidhahday gabar baa la saaxiiba wanaagsan. Waxay tidhaahday isku dhiirigelino xuska Ilaahay, maasha Allah, waa isku boorin jirnay, waan wadi jirnay maalin walba, maasha Allah, noloshaydii dhan way isbedeshay, baraka bay noqotay bay tidhahday. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa qisadayda inaa faafisaan. Ilaahay subxana watacala siduu sadaqa jaariya iiga dhiga bay tiri gabadhan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka maasha Allah, dadaal wacan walaalayaal. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday aad baan, waxay tiraahday, u dareemayay bay tiri caajis, waqtigaygana wuu yaraabay tiri. Markaan doonayay inaan Qur-aanka dhameeyo, waqtigayga wuu ila yaraaday. Meeqa qof ay tiri baatay, meeqa qof ay, wallahi walaalo badan baa faamay, waa abaayo, cilaajka waa soo geli laheen, waqti mahaayo, xaggaan bay ka dhacday bay kuleeyihin. Fahateen? Waqtiga xageebuu ku baxaa? Bal intaa qortid waxaa dhahaa daqiiqadaha Ilahay hortiisa markaa tig saas lagugu xisaaminaya. Waqtigaaga Ilahay hortiisa xageebuu ku baxay waa lagu weydiinaya. Fahatee? Marka meeluhu kaaga baxaba tiradii bay ka bateene, waxyaalaha adduunyada iyo waxyaalaha kale kaaga baxaane, maxaa waqti igu weyda Qur-aanka Ilaahay? See u waayi kardhaa waqti kalaamuraxmaan? See ugu waayi kartaa walaalayaal? Marka dadaala walaalayaal. Gabadha marka waxay tiraahday waqtigii markaa is irahday gal kooxda Qur-aanka, bal dadaal oo Qur-aanka khatin, waqtigaygu ila yaraaday bay tiri. Subxaan Allah, waan bilaabay. Subxaan Allah, waxay tiraahday waan dadaalay, xuska Ilaahay baa ku dadaalay. Subxaan Allah, 33 jeer alxamdulilah, saddex Allahu akbar baa dhihi jiray tiri. Waxaan dareemay bay tiri maalinkayga inuu noqdo bay tiri maalin barako badan oo fudayd badan aan helay bay tiri. Kadib howlihii cibaadaadka ii fududaaday bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiri howlahayga oo dhan Ilaahay wuu ii fududeeyay subxaana watacaala. Waxay tiraahday waxaan gudagalay inaan Qur-aankii khatimo. Waa anigii u waayay bay tiraahday waqti. Marka waqtigii qoonday, kanaa qabataayo, kana iskuul baa aadaayo, ilmaa haysataayo, maxay shaqaad aadaayo, xaggaan goormaa cuntadii karinaysaayo, kana waxaasoo dhan markaa is hordhigay bay tiri gabadha oo ay soo hordhigay. Alla, waqti Qur-aanku akhrisay ma haysid? Maxay sheegay, 3 maalin Qur-aanka lagu khatimay, 10 juz waqti aa ku akhrisay miyaa haysaa? Ma hay. Waxay tiri subxaan Allah, sug, wax fudud baa aadayaay. Subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar baa 33 jeer akhrin jiray bay tiraahday. Ilaahay wuxuu qadaray bay tiri markaan subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar aan ku dadaalay bay tiraahday oo 33da jeer aan ka sameeyey bay tiri, waxaan dareemay bay tiri inay maalinkaygu noqotay bay tiri maalin barako badan oo Ilaahay fudaydin badan uu isiiyey bay tiri. Cibaadooyinkii howlihii ayay kala fududaadeen, waqti aan Qur-aanka Kariimka aan ku akhriyay aan helay bay tiri. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Mujeedaan walaalaha qaaliga ah, weligaa iyo Allaha walaalayaal yar waxaa ahaa isdhihin waqti ma haysid, kan ma haysa dhihin. Qur-aanku waa horey baan kugu soo sheegay, waa barakada wixii gelinayay. Ma fahantee? Maantay maalintaada Ilaahay wuu ku dheeraynaya, waqti badan bay ku noqon. Subaxa ugu horeeya hadaa Qur-aan ku furfurato, Qur-aan Suuratulbaqara akhrisato, maxay sheeg, salaadaha kadib aad akhrisato Qur-aanka Kariim, adiga ah kala qoqoondaysato walaalayaal. Qur-aanka haddaa 3 bari ku khatimin kari aa ku khatinto, haddaa 5 bari ku khatimin kari aa ku khatinto, haddaa 7 bari ku khatimin kari aa ku khatinto, haddaa 10 bari ku khatimin kari aa ku khatinto, haddaa 15 bari ku khatimin kari aa ku khatinto, haddaad maxay 20 bari ku khatimin kari aa ku khatinto, haddaa 30 bari. Laakiin inaad ka hijrootid oo ka tagtid baa kaaga intaa ka akhrin kari awoodaada inaa akhris dadaasho, inaa badisana ay muhiim tahay. Ka hijiradii waxaa kamid ah, saa hore idinkugu soo sheegay, inaa wax yar Qur-aanka ka akhrisid baa kamid ah. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, dadaal wacan. Ma fahanteen? Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday khatmul Qur-aanka, waxay tiraahday waxyaalaha kaa hor istaagay waxaa kamid ah bay tiraahday, waxa ugu horeeyay waxay tiraahday iga caawiyey bay tiraahday inaan aniga ehlu Qur-aan noqdo wuxuu ahaa bay tiraahday inaan xadiday isticmaalka taleefanka, inaan xadiday bay tiri, iyo baraha bulshada. Maxaa yeelay bay tiraahday waxay lumiyaan bay tiraahday waqti badan ayay baraha bulshada kaa lumiyaan. Waa run walaali, intaa TikTok saa u rogaysid, intaa Facebook rogaysid, intaa maalaayacni daawanaysid, meeqa Qur-aan baa akhrin lahayd? Meeqa ajar baa lagu qori lahaa? Halka maxaa xaraf Baa Ilahay subxana wataala bicashari amthaaliha ku siinaya Ilahay subxaana watacaala. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku mathalay alif laam miim. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim, soo jeedi? Xaraf kastana bicashari amthaaliha baa helaysaa oo ajara, walaalayaal. Meeqa ajar marka saa intaa wax u rogaysid, saa malaayacni iyo sheeko iyo qashin u daawanaysid, meeqa ajar baa heli lahayd? Ma fahantay, walaali? Gabadhan waxay tireeday waxaa iga caawiyey oo maxay sheegay inaan Qur-aanka Kariimka akhriyo iyo waxyaalihii iga hor istaagna waxay ahaayeen, bay tidhaahday. Waxyaalihii iga caawiyey waxaa kamid ah, bay tiri, inaan xadido isticmaalka taleefanka iyo baraha bulshada, maxaa yeelay way lumiyaan, bay tiri, waqtiga. Waa sax, walaali, waa wada ogsoonaa dhammaanteen. Waxay tiraa waqtiga waxaan u kala qaybiyey, bay tiri, Qur-aanka akhriskiisa laba waqti waan u kala qaybsada. Gaar ahaan, waxay tiri, salaada subax kadib iyo habeenkii waxaa naftayda ku dhiirigelin jiray, bay tiri, inaan xasuusto ajarada waaweyn ee Qur-aanku leeyahay. Soo ma jeeda, walaali? Mar walbe waxa ugu muhiimsan, walaaliya, waxa weeye qofka yaqiinta iyo markaa tawakulkii haysida, walaalayaal. Waxaa kugu soo xiga waxa weeye fadliga. Ma fahante? Qofku wuxuu garanayo buu ku dadaalaa. Bal Qur-aanka Kariimka hal bog intaa akhriso, meeqa xarafaa ku jirta, meeqa ajar baa hesha? Ma fahante? Waa inaa haysataa taa dhiirigelinta inaa haysataa. Marka waxaa ku dadaala, bay tiri, habeenkii subaxii inaan kala qaybsado, maalintii oo dhanna waqtigayga waxyaalahayga kala qabsado, bay tiraahday. Habeenkii subaxii baa akhrin jiray, waxaana isku dhiirigelin jiray inaan xasuusto, bay tiri, ajarka weyn ee akhriska Qur-aanka Kariimka. Taasaa iga caawisay inaan ehelul Qur-aan noqdo, 3 barina Qur-aanka ku khatimay, tiri gabadhaan. Ma fahanteen, walaalayaal? Maasha Allah, dadaal wacan. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaan waxay tiri waxa ugu weyn ee, waxay tiri, iska kay bedelay markii aan sameeyey Qur-aanka Kariimka waxay ahayd, bay tiri, inaan seexdo xilli hore, inaan seexdo, bay tirahda. Maasha Allah, oo aan soo tooso, bay tiri, markuu waagu soo bari rabo inaan soo tooso, markaas oo salaada subax ka hor inaan soo tooso, bay tiri. Markaa sidaas sameeyo waxaan dareemaa in maalintayda oo dhan ay dheer tahay, bay tiri, baraka le yeelata, bay tiri. Intaa waxaan ku daray, bay tiri, waqtigayga inaan Qur-aanka akhriyo. Waxay tiri ilaa waqtiga laga gaarayo, bay tiraahday, galbihii inaan Qur-aanka Kariimka furo oo hadba Qur-aanka Kariimka aan akhriyo. Maasha Allah tabaar. Waxaa ilaalin jiray, bay tiraahday, adkaarta subaxii, adkaarta galabkii, ducada udhexaysa aadaankii aqimka dhexdooda: Ilaah Qur-aanka ii fududee, Ilaahayo waxa xun iga leexi, Ilaahayo waxa wanaagsan igu beeg, Ilaah iga fogee waxyaabaha waqtigayga luminaya, Ilaahayo baraha bulshada iyo qurunkooda indhahayga Ilaahayo ka fogee, Ilaah qalbigayga iga ilaali. Waxay tiri alxamdulilah, galabkii baan gaara anoo akhriska Qur-aanka Kariimka wada, bay tiri. Waxaan soo dhameyn jiray, bay tidhaahday, 10 jus baa dhameyn jiray, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka. Ma jeedaa, walaalayaal? Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala waqtigaygu ii barakeeye, nolosheeda Ilaah wuu ii barakeeye, Ilaahay fudaydin badan buu i siiyey, Ilaahay wuu i bedelay, qof kaluuba aan ahay, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warama, walaalayaal? Maasha Allah tabaaraka. Qur-aanka barakadiisa, walaalayaal, ka warama. Cajaa'ibta Qur-aanka Kariimka ka warama. Xalaydan wiila ila soo hadlay, iiga sheekeynayay. Wuxuu yidhaahday: "Faadmoy, waxaan akhristaa," buu dhaha, Suuratul Waaqica 41 jeer baydhay." Ma fahanteen? Wuxuu yidhaahday 2 saacadood iyo waxbaan u fadhiyaa, buu dhahay. Aniga dadka Carabka adag ba ahay, 41 jeer baan akhriyaa saliga Nebiga, salaatu Ibraahimiya, iyo waxaan akhriyaa, buu dhahay, sayidul istikfaar baan akhristaa, buu dhahay. Nolosheyda fatuuxaad, buu dhahay. Maalinkaan joojiyo, buu dhahay, wuxuu yidhaha nolosheyda subaxii baan soo toosaa, waan akhriyaa. Wuxuu dhahay aroorta hore waxaan ka caabudaa qiyaamuleylkaan ku akhriyaa, buu dhahay. Habeenkii qiyaamuleylkaan waan kusoo akhriyo, waan seexdaa. Taleefankaygiyo, wuxuu dhahay, jaam ah, halkaan baa shaqo ku tala, shaqo kale xaggaan, shaqo kale. Wuxuu dhahaa maalmo yar baa dhowr kun oo dollar sameeya. Ka warram, walaalayaal? Dad badan baa waxay dhahaan Suuratul Waaqica waa maxaa bidco. Suuratul Waaqica fadligeedu waa fadlul Qur'aan, inay suuradda Qur-aanka Kariimka kamid tahay. Biniya waxaa u niyeysatidna waad helaysaa. Inama alacmaalu biniyaat, inamaa likulli imri bimaa nawaa. Ma fahanteen, walaalayaal? Xadiiska hadduu daciif yahay, haddaa Suuratulfaatixa maanta risiq u niyootid waa ku helaysaa. Ma fahanteen? Suuratu maxaa sheegay idaa waaqacana waa la tajribay, salafka umadeena akhrin jiray, dadkii wanaagsanaayo dhan baa soo akhrisan jiray. Annaga aan akhrisano, dad badan baa kheyr ku arkay, annagaa ku aragnay. Marka ka faa'iidaysta, walaalayaal, suuradda. Ma fahanteen? 41 jeer ka waran, walaalayaal? Meeqay noqonaysaa ajar? Meequu ajar helaya wiilkaas 41 jeer oo Suuratul Waaqica biniya Qur'aanun Kariim, biniya Ilaahay inuu axwaashiisa ku bedelo, Ilaahay subxana watacala ku barakeeyo, Ilaahay risqi inuu ugu furo? Ma fahanteen, walaalayaal? Maasha Allah tabar. Wuxuu waa seexdaa, barqadii baan seexdaa, u dhaha. Markaan salaadeedii subax dhamaysto, adkaarteedii dhamaysto, qoraxda soo baxdaan seexdaa. Taleefankaygoo jaam ah baan soo toosaa 3 saac, 4 saac, waxaanu shaqa i yaalaan. Markaasa kan shaqo u qaba, kan u qaba, kan u qaba, kan. Markaasuu dhowr kun oo doolar baa lasoo hoydaa habeenkii. Ka waran? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dad baa wax dhahaya waxaan kan weeye xaggaa wey. War Qur-aanka Ilaah horta Wax soo arooray horta maxaa weeye bidco? Horta inaa garanayso maha bidco, walaalayaal. Bidca waxa weye waxaan diinta ku sugnayn, kuma soo aroorin weeye. Wax diinta ku sugan maanta aayaadka Qur-aanka Kariimka, suuradaha saa rabtid baa u isticmaali karaa, saa rabtid baa u akhrisan. Ma soo aroortahaa Nebi Maxamed baa habeen dhan hal aayad kusoo jeeday, hal aayad saa rabtid baa suurad hebla iyo suurad hebla iyo waa aragteen dadka hadlaya ku dhahaya bidco ma jiri karto. Weligaa iyo Allaha bahalkee Qur-aanka Kariimka ah u fariiso, Ilaahay inuu risiq kugu si, Ilaahay inuu guur kugu. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qur-aanka Kariimka ah lagu dadaal akhriskiisa, walaalayaal. Wuu igu dheeraaday, qisas badan baa Qur-aanka kasoo diyaariyay. Maalmaha soo socda qisaskaasna idiin soo gudbinaya, walaalayaal, insha Allah. Waxaan leeyahay dadaal wacan, walaalayaal. Qur-aanka Kariimka ayaa laga haajirin. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinaya. Kalaamu Raxmaan waa waxa ugu fadliga badan haysano, walaalayaal. Waxaa jirta awlawiyaadka cibaadaadka, walaalayaal. Maantay markaa intaa group samaysato istikfaar ahaa adduunye leh u ordeysa, soo maaha? Waxaasna iska daa hadaa rabtid, walaal. Waxa waa samey, maxaa u heli waaye kan? Ilaahay subxaana watacaala wax kun fayakun buu ku dhigi karaa Ilahi subxana wataala, lakin quluubtaada la fiirinaya. Faman radda fahuwa ridda, waman sakada fahuwa sakd. Qofka xadiis qudsi wuxuu ahaa Ilaahay qofkii ka carooda ibtilooyinka oo lagu imtixaamaya, markaa dikriyada sameynaysa ugu horeysa aqbalaada waxaa kamid ah inay waxyaaluhu kugu adkaadaan, xaaladuhu kugu adkaan, laakiin yaqiintii, tawakulkii, dadaalkii, aaminidii qadarkii Ilaahay markaa haysatid, xoog iyo quwad ba Ilahay ku siinaya subxaana watacaala. Ilahayna wuu ku aqbalay, waayo Ilaahay quluubtuu daalacanaya, ma fahanteen? Marka mar walba ku dadaal qalbigaaga, qalbigaaga, qalbigaaga ilaali, ma fahante? Dadaal, Ilaahay qadarkiisa helaysa. Ilahay subxaana, Ilaahay wuxuu doonaba ahaanay, wax Ilaahay doonay ma ahaanayaan. Mar walba inaa qadarka Ilaahay rumaysid weeye. Ilaahay subxaana watacaala baa qofka waman yu'ti alxikma faqad uutiya khayran kathiira. Ilaahay ina Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab, ma fahanteen, walaalayaal? Ilaahay subxaana watacaala ciduu doono buu wax siiyaa, ciduu doono risiq u waasiciyaa, ciduu doono Ilahay subxana. Marka muhiimadu waxaa weeye, walaalayaal, annaga inaan dhisannahay, inaan dhisantahay cibaadaad ahaan, dhisantahay iimaan ahaan, dhisan tahay. Muxaadaro waxaa jirtaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi walaalkiis, waxaa la dhahaa Sheekh Cabdinaasir miyaa la dhahaa, Cabdixakiin Cali Suufi, uu soo geliyey maalmo dhoweyd, hadeer uu soo geliyey, wiil dhow wiil oo Soomaaliya la hadlayay, maxay sheeg, oo wariyaal ah. Dhegeysta, walaalayaal. Wuxuu soconayaa, maxay sheeg, hal saac iyo wax ka badan buu soconayaa. Dadaal, dhegeyso, walaalayaal, ma fahanteen? Maantay si fudud baa lagu dhumin karaa, si fudud baa caqiidada lagaaga dhumin, si fudud baa awoodaha Ilaahay lagaaga dhumin karaa, si fudud. Maantay af Soomaalina ha dhegeysan. Qof iska sheekeynaya oo af Soomaali saan weya iska dhahaya ha dhegeysan. Hadalada la qurqurxiyo oo waxyaala abaayo macaanto, xabiibaati, kan macaanooyin, waxaas diin ma ahan, diin ma ahan, ma fahanteen? Diintu waa daliil, ma fahanteen? Sunnadii iyo waxa weeye, maxay, aayad Qur'aana ma haysaa? Aayad Qur'aana ma haysaa? Xadiis, ma fahante? Intaa haddii lagu soo hordhigo waa aaminaad, laakiin ha aaminin. Ilaahayna subxaana watacaala dadka ehlu dikriga fatuuxaad waaweyn buu Ilahay dikriga kugu siinay. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay. Ilaahay subxaana watacaala istikfaarta, Qur-aanka Ilaahay, wax walbe ba wax ku helaysaa. Muhiimadu waxay tahay qalbigaaga, qalbigaaga yaa lagaa wasakhayn, qalbiga yaa lagaa wasakeyna. Ku dadaal qalbigaaga nadiifi, Ilaahay ku xirno, xuskiisa badi. Ilaahay subxaana watacaala awoodihiisa buu ku tusinaya subxaana watacaala. Waxa bini aadanku aysan sawiri karin, waxa bini aadanka la tacajabaan bu Ilahay subxaana watacaala ku tusin karaa, mafahanti? Waxa ay arrimahaaga Ilaahay sakar. Dadka ahlu dikriga, wallahi haddaa aragtay dadka qaarkood, waxa hadaa dhahno maxay, waa soo gudbinayna, waa tacajabaysaan, walaalayaal, ma fahanteen? Marka dikriga Ilaahay, wallahi Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo aadan qalbigaagu sawiri karin baa Ilahay subxana watacaala kugu tusinaya. Ilaahay ku xirnow, qalbigaaga nadiifi. Muhiimaduna waxaa weeya biqalbiyan, biyaqiin, bitawakul, maaragtay, fahan, cilmi, ma fahante? Fadliga intaa inaad ku dadaashid baa ugu muhiimsan, ma fahanteen? Intaasa ugu muhiimsan, walaalayaal. Maanta adduun fitana maraynaa, qof walba wuxuu raba iska dhahayo, qof dadku aysan kala xishoonaynin, waxaa rabaa la iska dhahayo. Qalbigaaga ilaasho. Meeshaan social media la dhahaa, qofkii daliilo cadcad iyo aayado cadcad iyo fahano cadcad aad ku aragtid, qofkaa dhegeyso. Iska daa dadka quluubtaada kaa wasakheynaya, ma fahanteen? Iska ilaali dadka quluubta kaa wasakheynaya. Quluubta, walaal, iimaanku marna wuu kordhaa oo wuu siyaadaa, marna wuu daciifaa. Muxuu ku daciifaa iimaanku? Wuxuu ku daciifaa inaad la saaxiibto dadka xunxun iyo dadka qalbiyada xunxun iyo dadka waxyaalaha khaldan kuu sheegaya iyo dadka qalbiyada shayaadiintu ka qabsadeen, ma fahanti? Qalbigu muxuu ku koraa? Suxbatu saalixiin, dadka wanaagsan, xuska Ilaahay, dhiirigelinta masaajida, wanaaga, kitaabada Qur-aanka, akhriska kitaabka Qur-aanka Kariim, ku tadaburkiisa, maxaa sheegay, inaa akhrisid qisaskii salafkii, dadkii wanaagsanaa, siiradii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, dadkeeni wanaagsanaa, taariikhdoodii.
Qalbigaaga dhan iimaanka intuusa usoo xaadiro, dadka wanaagsan, cajaa'ibta dikriga Ilaahay, Ilaahay cajaa'ibtiisa, qudaradaha Ilaahay, iimaanku waxyaaluhu ku kordho, ma fahantay? Dad badan ba afka bas iimaanka ka sheeganaya, ku dhahayo waa rumayna diinta, laakiin qalbiyadooda yaa daalacanaya? Allahu calaamu lquyuub, ila Ilaahay subxaana watacaala daalacanaya. Ilahay hortiisana waa la wada tegaya, ma fahante? Ayagoo wada shuhadaa, dadka dhan markhaati yihiin, ma fahanteen? Baa la wada tegaya Ilaahay subxaana watacaala oo wax walba kaa markhaati kacayo, gacmahaagii, lugahaagii, wax walba kaa markhaati kacayo, Ilahay hortiisa la tegaya. Marka walaalayaal, adduunka maanta fitanta iska ilaaliya, ku dhaganow diintaada, ku dadaal Qur-aanka, ku dadaal. Maanta waxa haddaa rabtid maanta inaad diin baratid, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo Qur-aanka Kariimka ah tafsiir iyo Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa iyo caqiidada, Kitaab Alcaqaa'id, ilaa shan lix kitaab haddaa marsato, wax walba waa fahmaysaa. Oo Kitaab Alcaqaa'id wax walba, awoodaha Ilaahay subxaana watacaala, magacyada Ilaahay subxaana watacaala iyo fahankooda iyo cilmigooda haddaa baratid, diin kaama maqna walaalayaal. Boqolaal jaamiciyaala oo PhD wata baa, walaalayaal, fahan hayn, ma fahante? Iimaan hayn, walaalayaal, ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala baa fahanka fura. Ilaahay subxaana watacaala baa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cajaa'ibta qudradiisa ku tusin kara. Ilaahay ku xirnoo.